Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaynaan bilaabin, ku sali Nebiga. Anna waa laga mamnuucay inay ka baxdo guriga. Waxay ku qaadatay maalmo iyada oo daaqadda ka eegaysa indho murugo leh. Lukas waxa uu soo booqday Anna. Lukas, waxaan rabaa inaan xor u noqdo sida adiga oo kale. Hadhow waxaad dhaxli doontaa dhammaan hantida qoyska. Ha murugoon. Anastasia waa ilmo la korsaday oo keliya, ma heli doonto wax faa'iido ah. Weligeed kama fikirin arrintan Anna. Markii Lukas uu ka tegay, si lama filaan ah ayaa uu u maqlay wadahadal dhex maraya waalidka Anna. Hadda ama kadib Anastasia waxaa lagu soo dhoweyn doonaa boqortooyada. Waa inay wada raacaan qoysku. Anastasia ilmo la korsaday mahaa, dhab ahaantii waa amiiradii maqnayd waa hore. Tan iyo markii Lukas uu bartay aqoonsiga dhabta ah ee Anastasia, isla markiiba wuu ka soo horjeedsaday Anna. Wuxuu bilaabay in uu u keeno hadiyado iyo ubaxyo badan Anastasia, isagoo sheegay inuu sii joogi doono dhinaceeda oo uu ilaalin doono. Anna markay aragtay waxaa dhacaya, waxa ay dareentay qalbi jab oo indhaheeda waxaa ka soo qubanaysa ilmo. Waxaa timid boqoradda Maria oo ay weheliyaan askarteedu ay timid guriga Thomas. Hadda amiiraddu way awoodi kartaa in si nabad ah ugu soo noqoto qasriga iyada oo aan la qarin aqoonsigeeda oo ay la noolaato dadka caadiga ah. Anastasia wax jacayl ah uma qabin ayeydeed. Waxay si qarsoodi ah ugu faraxsan tahay inay ka baxsato nolosheeda saboolka ah. Boqoradda, waxaan rajaynaynaa in naloo oggolaado in aan galno qasriga kadib markii dhammaan qoyskeena ay daryeeleen Anastasia tan iyo markii ay yarayd ulana dhaqmeen iyada sida gabadheena. Lukasna wuxuu dalbaday isna in uu qasriga galo. Boqoraddii waa ay u oggolatay in ay qasriga wada galan. Anastasia waxay heshay silsiladii hooyadeed oo dib ugu soo laabatay qolkeeda. Anastasia waxay ku tuurtay silsiladii dhulka. Run ahaantii waa dahab aad u fool xun oo duug ah. Hadda waxaan ku noolaan doonaa nolol raaxo leh. Anastasia ayaa Anna ku amartay inay keento dhar kala duwan si ay isugu eegto. Anastasia ayaa sii waday inay ku amarto Anna inay nadiifiso qolkeeda iyada oo aan u oggolaan in adeegayaal kale ay sameeyaan. Iyada oo nadiifinaysa, Anna si lama filaan ah u soo qaadatay silsiladdii ay dabayaaqadii boqoradda Maria siisay Anastasia. Anna ayaa ku dhaygagtay in muddo ah iyada oo dareemaysa dareen la yaab leh, aad moodo in uu jiro xidhiidh aan la arki karin. Boqorad Marie oo albaabka taagan bannaankeeda waxa ay eegtay qalafsanaanta inanta ay ayeyda u tahay oo ay madaxa ruxday oo ay ka xumaatay. Thomas iyo xaaskiisa waa loo oggolaaday in ay soo galaan qasriga oo ku raaxaysanaya nolol raaxo leh. Damacoodu maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii kordhayey. Waa inaan ka faa'iidaysano fursadan qaaliga ah. Amiirada, hadda oo aad guriga ku soo laabatay, waxaan wadana codsi yar. Hadal, maxaad rabtaan? Waxaan rabnaa inaan wadaagno kala bar hantida qoyska. Yaa? Maxaad tidhi? Miyad walan tihiin? Sababtayaga baad halkan ku joogta soomaha? Anastasia waa ay xanaqday. Ku riyoon maysan weligeed. Askarka qabta oo xidha. Idaya aan tagno. Qayladii waxaa soo baxday boqoraddii. Thomas waxa uu yidhi, Anastasia mahaa amiirada dhabta ah. Amiirada dhabta ahi waa Anna. Anastasia waxay tidhi, Thomas, wax walba hayskaga hadlin. Inantaydii aniga ku dhalay magacaguna waa Anna. Waxaa soo baxday waagii hore isaga iyo naagtiisa waxay isweydaariyeen magacyada u dhexeeya amiiradda iyo inantooda. Hadda kadib magacaagu wuxuu noqon doonaa Anastasia. Amiiraddu waxay noqon doontaa Anna. Midna labada carruur ah ma ogayn. Anna waxay ku soo booday boqoraddii, ayeeyo, ma aqaano wax kasta oo ay diyaariyeen. Wax kasta si ula kac ah uma samayn. Qoyskaagu waa inay wajahaan ciqaab. Keliya maaha inay boqortooyada khiyaaneeyaan, laakiin sidoo kale si xun ee aad ula dhaqantay amiirada. Thomas iyagoo baqaya ayay gabadhooda si degdeg ah ula carareen. Jooji, waan ogahay runta inay soo baxday in aanan ahayn gabadhiina runta ah. Waxay isku dayeen inay i cadaadiyaan si ay iigu beddelaan gabadh been abuur ah. Anastasia ayaa si lama filaan ah silsiladdii ula soo booday. Thomas iyo qoyskiisa dhammaantood waxay ku xidheen jeelka.
Lucas isagoo garwaaqsaday inuusan lahayn waddo uu uga baxo. Wuxuu iska dhig mid naxariis badan. Fadlan i cafi amiirad, lacag ayaa i indho tirtay, dareenkaagana waan qiyaamay, laakiin wax la arkay Lucas dabeecadiisa dhabta ah. Ka saar qalcadda, mar dambena cag ma dhigi doono halkan. Ugu dambayntii waxaan helay inantayda dhabta ah. Waxay dib ugu celisay silsilada Anastasia, waxayna ku noolaayeen farxad weligood.